Oo tolaaya oo hooyaday xilo igu tahay, siika hadduu heestama soo qaado, anoo Shiina Culayna waa soo heesaya, fankaan gelaya berkay muxuu igu dhaamaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub waan soo dhaweynaa, kuwa hore la joogana waa mahadsantahay la joogitaankiina. Asxaabta, Ilaahay maku darnaadee, waxaa maanta faarti ugu weyneed kusoo helay ninka ah Shiine Culey. Waxaa u malaya arrintan hadda kor ka dhawaajiyey, laakiin dadka inta badan mooda ogo. Hadda inaga dabageynaa. Bal Shiine Culey aan dhegeysan hadalkiisa mar koowaad.
Bilaahi oo tolaaya oo hooyaday xilo igu tahay, siika hadduu heestama soo qaado, anoo Shiina Culayna waa soo heesaya, fankaan gelaya berkay muxuu igu dhaamaa?
Shiine Culey hadalkan waxaa ka keenay CK a hees soo qaaday, hees CK uu soo qaado, reaction ka bixinaya. Marka hadalka hadda waxaan usoo qaatay wax kale maahan, odayga faara lagu helay. Faarta lagu helay waa faartii ugu weyneed abid qof YouTuber horta lagu helo. Faar inta laga wareegaya ma arkin. Heesta reaction ka bixiy. Dabcan dee hees marka lasoo qaado, dad baan reaction ka bixiya nafti CK intiisa heestaa reaction ka bixiyaa. Laakiin reaction uu bixinaya wuxuu ku daray hadal kan hadda arkaysaan oo goodis ah, oo runtii qaab oo runtii oo uu leeyahay camal haddii mar dambe uu soo qaaday hees dambe CK hooyis ku dhaartay heesaan soo qaada oo anigana waa soo heesaa, which means iska dhaadhiciyay CK waxba kuma dhaam. Dabcan qofka inuu kalsoonintaas ku qabo way fiican tahay, kalsoonintaa gaarto. Laakiin CK waxaan rabaa, I mean, Shiine Culey weli heesta ma soo qaadin, laakiin CK hadalkan uu maqlay odayga wuxuu dhahay hadalkan see uga dhaweyn kartaa. Okay, astir diyaaradu ka qaatay, Hargeysu tagay, hooygii fanka, asana waa isoo kala kiciyay. Marka hadda markaa si u fiirisid Shiine Culey waxaa la rabaa marka inuu hees soo qaado. Haddii kaleeto dad commenti usoo qoraya akrinaya waxay leeyihiin Shiine Culey inuu 3 maalin soom waayo, inta inuu bixiyo waayo, saan bixiyo, waxaas dan maaha. Shiine Culey ballantan uu galay waa balan culus. Meel public ka sheegaysa arkaysaan, YouTube ku jirtaa. Ani ma dhihin, asagaa dhahay hadalkan, cid ku qabsata ma laha. Kaftan ma noqon karo tan camal, waayo waa haddii la dhihi lahaa hadda joke waayo, horta rag way kaftamaan, laban dhalinyaro oo saaxiib waayo, asxaab ah, walow waxyaaba iskala dhaceen, laakiin hadda wixii bay soo dhamaadeen saa maqlay. Maasha Allah, waa ugu hambayn labadoodaba, laba lejan waayo. Laakiin dee Shiine Culey waxaa la rabaa inuu heestii u ballan qaado horta uu soo qaado. Haddii abwaan inuu waayna horta mudan, laakiin lowla abwaan uu waayo, waxaan dhihi lahaa horta waddada uu mar ninka mar diyaarad qaado, hoyga fanka tag. Hoyga fanka tagi waysid, Xamar tag. Tagi waysid, Jigjig tag. Ha tagi waysid, Jabuut tag. Ma weynaysa qof abwaan hees ku sameeyo. Laakiin weli Shiine Culey horta hees kama hayno. Ballantan wuu qaaday, waayo ballanta markaa qaadid waxaa fiican inaad kasoo baxdid. Haddii kaleeto beri ka maalin ballan kale haddaa qaadi, waxa uu dhihin waa kii ma kasoo baxayo. Marka Shiine Culey dardaaran aan siinaya ama hadalka aan siinaya wuxuu yahay, ballantan wuu qaaday. Dabcan dad badan usoo qoraayeen waa inuu soomo, waa inuu kafaar gud bixiyo, waa inuu waxyaab la mid sameeyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa Shiine Culey waxaas dhan waa hadal, wax lagaa dhegeysanaya malahan. Ballantan waa gashay, waa qaaday. Waxaan lagaa rabaa inaad sidee tahay uga soo baxdid hees kala kacsan oo runtii aan Puntland ku ammaanta ah, ama meeshaa ka imaata Boosas ku ammaanta iyo Qardho ku ammaanta ah, ama sida CK camal hoygii fan ku ammaanta adee ku taalaa. Anaga waxaan kaaga fadhinaa hees diyaarsan oo aa ballan qaaday. Haddii kaleeto waxaa noqonaysaa qof beenaala oo runtii mar dambe hadal uu sheegay aan la aaminin. Asxaabta, hadallada qaar oo isoo gaaraya markaas u fiiris waxay ahaayeen oo markaan arkay topigan oo faarta lagu helay ninkan Shiine Culey aan arkay, oo qofkii rabo wuxuu ka raadin karaa TikToka. Waxaa la dhahay niyow barnaamijkan in laga gaabsaa fiican, laakiin qofka waxaa fiican runtii in loo sheego, in laga gabado ma fiicno. Horta waxaan arkay YouTubeyaas inta badan waxaan ku arkay oo Soomaaliyeed way kala gabadaan. Sababtay u kala gabadaan ilaa hadda ma garan kari, laakiin qofka markaa aa aragtid inuu faar ku jiro oo lugaha dhiiqa kula jiro, asagaba dadka uu qabtaa markay lugaha dhiiqa kula jiraan. Asagana waxaa fiican in la qabto oo la dhaho niyow lugaha dhiiqa la gashay, faara lagu hayaa, faarta lagu hayaa, waa inaa kasoo baxdaa oo runtii waxyaabihii aa ballan qaada aa kasoo baxdid. Haddii kaleeto waxaa noqoni qof runtii mar dambe hadal uu sheegay aan la aaminin, oo runtii bulshada ay u barato inuu qof iska hadla u yahay. Hadda ninkan naaneysa ku dhigtay oo fara badan asa, laakiin ma xanaaqa, dadka xanaaqa ma ahan. Naaneysyaana dee maxaa la dhihi jiray, magac iyo bilaayo maalin ay baxdaa maqli jiray. Marka asaga.
Naaneysaha u baxay inta badan wuxuu ka xanaaqa ma aha Shiine Culey. Wax walba waldhaan horta ma xanaaqo. Odayga intaa ka arkay ma aqaan wax u qarsan. Sawirka hadda nutusi waa intaas. Kaftana qofka xanaaqaayo kolba qof hadda YouTube soo fadhiistay oo public ah oo dadka la kaftamo, la caytamo ama wuxuu rabo dhaho, TikTok hadda noqon lahayd, YouTube, inta badan waxaan arkaa soo wax jafa arkaa Shiine Culey oo dhahayo Shiine qofkii u tago lagu dhiiqo u geliyaa. Marka asaga ayaa hadda ku jira fartan wax looga haraayana markaas u fiiris ma ahan. Saynii sheegana dee haddii uu jiro jeeb xanuun, waxaan dhihi lahaa odayga hala caawiyo oo hees kala kacsan haloo diyaariyo. Asaga kolba qof caan ah, magaciisa iyo wax walba ku heli karaa, abwaani waynaay, laakiin wuxuu haysanin codkii lagu heysi lahaa. Waa inuu soo danso odayga saa maqle. Waayo waa inuu hadda waxaa laba midaas u banaan: inuu intuu soo fadhiisto uu dhaha hadalkan uu iga dhacay, lii qabanimiyo, faarta ay usoo qabateen waa sax, hadalkan uu iga dhacay, kafsan ahayd ee lii qaban, mar dambe kuma laabanayo, waa laga dhegeysanaa kow. Iyo intuu diyaarad qaato CK gurigiisa uga tago uu raaligeliyo, taa ayadana waa lagu qancaa, uu dhahniyo hadda ka horaan far noocaas kugu qabtay, hadal noocaas iga dhacay, bal la soco balniyo, insha Allah hadda wixii ka dambeeya saaxiib ha noqonayna oo wax ma jira. Taa ayadana waa loogu qancaa. Laakiin guriga jooga hortaas mase waxaan sheegay dhan Shiine Culey ma laga sugaya, ma sameynayo. Laakiin heestan haddii uu qaadi waayo, hadaladiisa mar dambe in la aaminayo mu maleynayo shakhsiyan. Kuma sii fogaanayna odayga, intaas uga soo hareyna. Dad badan ay iisoo qoraya dhahay hambalyadii Cawaale Aadan away isla socota. Ani keligay maaha, group kala soo wadaa, saa ula socda channelka noo kala kiciya asxaabta, meesha rabna gaarsiiya. Waa sheekada Abwaangees, waxaan laga rabana saa naga dhaha. Waad mahadsantiin.